Waan idin salaamay saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Bandhiga oo aalaaba aad kala socotaan mareegtooyinka aan ku kala leeyahay bartan Facebook oo aad sida tooska hadda iga daawanaysaan, iyo sidoo kale channelkeyga YouTube, barnaamijka Bandhiga. Caawa habeenba habeen ka duwane. Caawa saddex qodob ayaa rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed oo kala jooga daafaha dunida inaan la wadaago. Maxay kala yihiin? Qodobka koowaad, maanta warkii soo shaac baxay ee ahaa in beesha Mudullood saraakiishooda, xildhibaanadooda, wasiiradooda iyo jarnaaladoodii hore ee ciidanka oo wata in ka badan afartameeyo gawaarida dagaalka ah ay ka baxeen xerada Miranaayo ee degmada Kaaraan, iyagoo si toos ah booqasho ugu tegay shir kale Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Maxay Abgaal iyo Saadiq John, anigu wax ma qariyee, ka wada hadleen? Si haddaan u dhigana, maxay Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murusade ka wada xaajoodeen? Nadar nooce ah ayay galeen maanta? Maxaa lagu kala faataxaystay ama laysaga soo tegey? Kaftankii leesweedaarsaday iyo ballankii ugu dambeeyey ee laisu macsalaameeyey, qodobka koowaad ayuu noqon doonaa. Qodobka labaad oo ah kan aniga aad iga caraysiinaya maqalkiisa, wiilal iyo gabdho qurux badanna maqalka hadalkaas aysan jeclaysan, ayaa soo baxay caawa. Oo muxuu yahay qodobkaas? Nimanaa u bixiyey iimeylada ay isdhaafsadaan Midowga Murashaxiinta iyo Villa Soomaaliya, Qoorqor iyo Cali Guudlaawe. Anigu madaxweyneyaal ma odhan kare, waa email hadba waraaqadaha kala gudgudbiya, kuwa biibay warqadaha kala gudbiya teknolojiyadda casriga. Emailadii ayaa war naxdin la caawa keenay. Oo maxay leeyihiin? Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayay la fadhiyaan caawa aan idil hadlahay hadda, right now. Shir xasaasi baa socda oo waxayba leeyihiinba: Xasan iyo Shariifow, odaga sidii hore ma aha, odaga murugaa ka muuqatay, wuxuu rabaa kulankiinna, wuxuu rabaa inuu idila xaajoodo, wuxuu diyaar u yahay inuu wax walba tuuro, wuxuu rabaa Soomaali inuu isku keeno, Soomaaliya waxay ku socotaa meel halis ah, odaga nabadoon buu noqday, wuu isbedelay. Qodobkaas ayaan rabaa qodobka labaad inuu i noqdo oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif aan u diro baaq aan kala gambanayn. Aniga waa taageertaa, kaaga gamban maayo. Waxaana ku hadlayaa codka shacabka Soomaaliyeed, ma oran karo codka dhallinyarada. Qodobka saddexaad ayaa rabaa afar nin oo igu heeba inaan la hadlo. Haddaa afar nin oo igu heeba inaan la hadlo, saddex Abgaal tahay, halna Habargidriya, waa Caliyare oo nin ayaan la xira, Xundubey wasiirka amniga, Agooyar Gaabane, ninkii Oobakar ee aad taqaanaan, Sanay Cabdulle. Isla Oobakarkii dad badan baan garanayne, harti Abgaal cidduu ka yahay, saqiirka dallacay ee Jarnaal Odowaa. Waa yahay, saddexdaas afartaas rag ayaan rabaa inaan caawa la hadlo haddii ay war maqlaayaan. Waayahay, aan qodobka koowaad u soo laabto. Maanta horta Habargidir aniga luuqadda ma qarqariyo, hadal lama maldaho. Meeshan website ma aha, meeshan jaraa'id maaha, idaacadna ma aha. Meeshan waa bog aniga ii furan oo shacabka aan afkaartooda uga hadlo, oo waxay fadhi ku dirirka ku hadli lahayn aan ku hadlayo waay, cidna ugama waabto. Beelaha Murusade, Abgaal iyo Habargidir ayaa maanta ku kulma shir kole. Beesha Abgaal, sidaan xalay idin sheegay, nasabiyad sheegan maayo. Hadduu Abgaal ismuujin waayo, midin ah waa ismuujiye. 40 gawaarida dagaalka ah Oo ay gelbinayaan wasiiro, xildhibaano, jenaraalo hore, korneelo iyo saraakiil ciidan, siyaasiyiin ayaa maanta gaaray Shirkole. Magaaladu maanta dadkii joogo daawanaya dareemi karee, 40 tignika wuf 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 meela ku martay oo u socota 40 kale. Weli dee midowgii murashaxiinta iyo lama gaarinba, midowgii murashaxiinta lama gaarin. Jarnaale Abgaala iyo jarnaal Habar Gidira bas ayaa markii Shir kole ciidanka waa sikadeenba, waa sikadeen. 80 tignika meesha ma deeqdo. Maxay ka wada hadleen marka Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murusade shirkoodii maanta? Horta sidaan aniga idiin sheegay barnaamijka bandhiga xalay, waan ka dhawaajiyey in Abgaal ismuujin doono. Sababo jira oo amni awgeedna ma dhihi karin anoo og xataa beriyay booqan doonaan Saadiq John. Waayahay, maxaa balan lagu galay? Maxaa nadar lagu kala qaatay? Raggii soo wada fariisay, Abgaal iyo Murusade way iscaddeeyeen. Saadiq John meel lagugu soo weeraraayo oo annagu aan iska fadhino Dayniile iyo Xariyaale iyo Kaaraan iyo Cabdicasiis, dhalashadana micnaha ay leedahana ma sheegayso, qiimaha walaaltinimona kuma jirto, wax la yidhaha hiraab iyo hawiine ma jirto haddii Saadiq John la weeraro. Abgaal waxay u ballan qaadeen sahay, saanad, wiilal, dagaal, naf inay la garab taagan yihiin. Talooyin Abgaal ay soo jeediyeen oo Saadiq John oo yiri shaydaanba shaydaana ka cudubleysa maqli, Saadiq John aa yiri madaxa inta qabsado, suga, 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 na waa soo wadaa. Horta meeluu Saadiq John ka cudubleystay war fiican ma dhicin. Halkaan aan ku sheega, aniga waxba qarin maayo, waana u idmanahay inaan halkan ka sheego. Waa u idmanahay dadka leh yaan sir la sheegin, anigu halkan waa u idmanahay. Xale maxaan ku dhihi waayey? Mudulood baa u socda. Waxaan u idmaneen uma idmani, waxaan u idmanahana waa u idmanahay. Horta markii gacan la isqaaday oo raggu sheekaystay, raggu awalba way iska warhaayee, taleefanno, hadalla iyo ballamo taleefon ka weyn yahay ayaa horta la isugu yimid oo xiise iyo bandhig oo Farmaajo lagu cabsiinayo ma ahayn. Hadal iyo amaro iyo ballan rageed oo taleefon aan lagu geli karin ayaa Abgaal iyo Murusade soo kiciyey maanta. Horta qiimaha kulankaasuu ahaa. Waa la ballamay, wixii la gorfeeyey hadal, wixii la dhiraandhiriya xaajo. Abgaal waxay soo jeediyeen wax kasta ma rabo oo Saadiq John jenaraalkeenna dib u xoreynta iyo saraakiisha Mudulood iyo kuwa Murusaday qiimaha badan ee xaaladan adag dalkan u istaagay waxa ay isdhaafsadeen ma raba inaan halkan ka sheego, laakiin muhiimadda iyo intaan u idmanahay iyo aniga ka raganimadii. Saraakiisha Abgaal waxay soo jeediyeen oo Saadiq John oo miiska u soo saareen qodob ah in Abgaal ay ka go'an tahay in weerar toos ah ay ku qaadaan, sida xaal idiin sheegay, Habarqadiijo iyo Villa Soomaaliya. Beesha Mudulood aysan u cuntameynin inay difaac ka galaan deegaankooda. Mudulood ayaa ku tilmaamay wax aan la laqi karin in caratuur loo samaysto Farmaajo, mudan yahana in isagoo caratuur uu ka samaysto Villa Wardhigle. Saadiq John madaxuu qabsaday. Wallaahi alcadiim inaan been idiin sheegin. Saadiq John baa yaabay, isagaa ooda bilaystay. War waxaa la yidhi, fiiri, cadow sidiisaba duulaan inaa ku noqotaa qurux badan, isaga inuu duulaan kugu soo yahay inaa maanka gashato waa laga qurux badan yahay. Saadiq John oo saraakiil isaga da ahaan ka weyn, inkastoo aan libaaxaas khibrad ku yareen, laakiin da'da uu qadarinayo, nimanka la hadlayo waa 60meeyo, 80meeyo rag jiro ciidanka khibrad u leh oo Jarnaal Koronto ka mid yahay oo Gacma Dulo ka mid yahay iyo rag fara badan ayaa soo jeediyey mar haddii iyada filadiiba la weerarayo in siyaasiyiinta xildhibaanadii la fadhiyey uu dhahay aan soo tashanno, xildhibaanadii xasaanada lahaa ee beesha Habargidirna ay dhaheen annaga raggii murashaxiinta, mataqaanaa siyaasiyiinta weyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ula laabanaynaa, wixii go'aana ilaa intaan laga sugaa go'aan.
5 cishana siiya. Maya, Abgaal waxay dhaheen 3 cishaa annaga aan qabsannay inaan Farmaajo ku duulno. Sida ilaxu ogaada ay leeyihiinna, goor hore oo maanta soo baxana, Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin way isaga guureen Habar Khadiijo dhaqdhaqaaqa waqooyiga Muqdisho ka socda awgiis. 3 cisho ayay Abgaal ku qabsadeen in ay si toosa ula xisaabtamaan Farmaajo. Saadiq John wuxuu soo jeediyey in shirka Hawiye ee Isniinta loo madlan yahay subaxeeda laga war dhowro. Abgaalkuna waa ku faatahaysteen. Saadiq John oo mar si kaftana loo weydiiyey 40-ka tignika ah ka waran haddaan kugu soo biran ciidan ku difaaca adiga, wuxuu yidhi 40-ka aad aragtaan waxaa ka badan kuwa ii qarsoon ee beliiska ku jira, militariga ku jira, nabad sugidda ku jira. Kulley nin 40 tiknika dowlad isaga dhici kara ma jire. Waxbaan soo sahansaday, nin xiniyihiisa ku fadhiyaan ahay, waxbaana ii kala cadcad. Ma raba hadda hadalkii sidiis inaan u kala sheege. Beesha Abgaal xalay sidaan idiin sheegay diyaar ayay waxay ula tahay naf iyo maal inay ku garab istaagaan wiilkaas Hiraab ee boqorka ah, Saadiq John. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Wixii ciidan ah oo aad aragtaan maanta oo gadaasheeda ka muuqdo, cabdibilayaashaas gadaasheeda ka muuqdana waa cabdibilayaal uu la soo baxay Muuse Suudi. Meel uu ka keena xataa garmi annaga wiila saas u kala qalqaloocaya dhan aada leeyahay ciyaal TikToka iska celinaya. Ciyaal TikTok hada maxay? Ciyaal TikTok bal kuwaan ha iska celiyaan horta. Qodobku waa kaas. Qodobka labaad, war baa soo baxay caawa aan la jeclaysanin. Nimankii aan u bixiyey iimailada, nimankii aniga aan u bixiyey iimailada warka kala gaarsiiya Midowga Murashaxiinta iyo Villa Soomaaliya, Qoorqoor iyo nin la yidhaha Cali Guudlaawe, qaa'imiinta Hawiye, nimankii hunguriga ka reebay raggoodii, deegaankoodii, dadkoodii ee heeryada cuna. Anigu waa saaxiibaday, waa walaalahay, laakiin nin raga ayaan Ilaahay iga dhigay, cidna ceeb uma asturi karo. Ceeb Ilaahay asturi waaye, Cabdiqaadir Boos Facebookiis laguma asturi karo, kumana cimaamadi karo. Raggaa saaxiibaday ah waxay caawa soo sheegeen war yaab ku ah shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo gacmihiisi inta hore ka qabow yihiin, Farmaajo mataqaanaa gacmihiisi sida hore ka qabow yihiin, odagiyo mataqaanaa qushuucsan malaha saakay xalna looga yeeray oo la yidhi extension no. Markii uu geesaha fiirfiirshay wuxuu ku dhawaaqay maanta in Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif loo keenay iyo Midowgii Murashaxiinta. Yaa loo soo dhiibay raggan? Waxaan rabaa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, shacabku waxaan rabaa inaad gaarsiisaan oo share dhahdaan. Afkiinan ku hadlaya aniga. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ama aniga aan gaarsiiyo ama share ha ku gaartee. Aniga haddaan rabo waa idin soo wacan lahaa fikrikayga, laakiin waxaan ku hadlayo waa codka dhalinyarada Hawiye iyo kuwa Kablalax, wiilasha iyo gabdhaha Raxan Weyn iyo Soomaalida samaha jecel dhammaantood. Haddaad la kulantaan Farmaajo iyo Kulanajiis, haddaad la kulantaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, annagu waxaan idiin arki doonaa dad lamida Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo xilla-aan un hayso. Ilan maanta haddaysan xil haysan lahayn iyagana sida Cabdiqaadir Boos u hadli lahayn, soo maha? Sidaan camal u hadli lahayn hadda aad ku sugan tihiin. Marka waxaan ogaan doonaa xilku inuu yahay heerye la cuno. Haddaad la kulantaan kuwaas baa horta noolama tihiin Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Sababta maxay ti? Ilaahay baan ku dhaartay, nin madaxtooyada jooga, Ilaahay hortiisaan ku dhaartay, ayaa hadda si caadi ah saaxiibaana anigu ninaan saaxiibanahoo Dhulbahantaahoo laandheere ahoo saaxiibanahoo meeshaas iiga shaqeeya, 20,000 oo Dhulbaanta ka shaqeysa lama ogaan kara, ha ka baqin. Ayaa hadda wuxuu leeyahay Farmaajo caawa waxuuba ku sheekeynaa afar kadib oo wallaahi Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif kulankeyga waa waxaan colaadaan dhan ay u hurinayaan, waaba inay ila kulmaan ay arkaan. Haye, Hawiye ka warrama horta inay aniga i arkaan Oo ay islaamaan oo horteeda soo fadhiistaan ee darajo moodaan. Horta siduu ku sheekaysto waayo, kursigan intaad ku fadhisid ayay horta kusoo fadhiyeen, iyagoo kaa qiimo badan, hogaamiye kooxeed lagu tilmaamin, dictator lagu tilmaamin, madaxweynenimo kursi dad ku dilin, madaxweyne wiil Soomaaliyeed oo dhalad ah oo nin Ogaadeen ah oo jabhad ah Etoobiya ka gadanin ayay horta kursi ku fadhiyeen, sharafna waa ugu degeen. Farmaajo, wiilka Dhulbaanta hadda way daawanayaaye, Farmaajo Cabduqaadir Boos yuusan u haysanin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Waa niman xil darajo tan ugu weyn ee la gaaro gaaray waa horta. Marka niman ku sheekeysanayo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif aragga Farmaajo keliya u degeen deegaanadan oo ay aagag cusub u furteen oo ay dadkii qabiilada u kicinayaan, araggeyga keliya waaye. Haddaad u tagtaan maalinka ku xiga, aniga iyo boqolaalka kuna i daawanayso iyo wiilashii gabdhaha quruxda badan sheergareynayo, fadlan warkan iga gaarsiiya. Haddaad u tagtaan, annaga saacaddan laga bilaabo hoggaana nooma tihidiin, mana idi aqoonsanin. Hal mid bes, isagaa ex mirinaaya imaanaya Farmaajo, isagaa mirinaayo imaanaya hadduu kulan idinka rabo, isagaa shir kula tegaya. Haddii kale oo aan idin aragin idinkoo madaxtooye u socotaan, luuqadaa tan ahayn iyo weji aa kan ahayn iyo af aa kan ahayn aan ku hadli doonaa aniga. Hadalkaas meel iga qoro, kugu heeb waaye, aniga garan maayo. Waayahay, afar ninaan rabaa inaan la hadlo. Marka nin la yidhahdo Jenaraal Odowa, nin la yidhaha mataqaanaa Wasiir Xundubey, Sanay Cabdulle iyo Caliyare. Horta Caliyarow, Mister Caliyow, waxaan ku leeyahay inaan yaalla ceer oo aan aad u garanaya tahay saaxiibana. 9-kii February waxaa soo qortay, 8-dii February yaa meel derbi ka soo booday, ma Hawiye booda ma aragtay. Xalana habeen horena markuu Saadaq John laabtay waxaad soo qortay dhiig baa baaqday daadiskiisa, saasoo ku laabtay. Horta waxaa kaloo soo qortay oo Facebookgaada ku yaalla, bal fiiri shacabow, haddii Xamar dagaal ka dhaco, aabbahaa baa ku dhimanaya, hooyadaa baa ku dhimanaysa, awowgaa ku dhimanaya, habareertaa ku dhimanaysa, adaa ku mustaqbal beelaay. 9-ka February hadalkaada muxuu ahaa? Yaa soo boodaay? Meel ku toos, calaacal ku toos ama raganimo ku toos. Wiilka ayaa waa i daawane, ama magac kala wado ama luuqa aan kuu soo dhiga aniga ama saaxiibadii ha kuu dhigaan. Meel ku toos, wiil ayaan low, calaacal dadku kaama aqli yaree, meel ku toos. Yaa soo haray? Xundubey. Warka Caliyaraan ku lifaaqa. Xundubey wuxuu yidhi annaga uma soconno ninka la yidhaha Saadaq John. Idaacaddii SNTV, aniga u aqaano Gada TV, ayuu horta ka dhahay Xundubey eragaas. Horta eragaas waa cabsi, laakiin meesha u socdaa waxay tahay saas maahane cabsi Farmaajo cidma dhaafee, waa nimankii banaanbaxyaasha duqeynaye. Caliyaraha wuxuu yidhi, isla Caliyaraha la shaqeeyo amniga gobolka Banaadir haysta ayaa wuxuu soo qoray, Saadaq John markii uu laabtay dagaal baa laga baaqsaday. Horta labadiina meel kusoo afee, kusoo toosa oo idaacadda Gada war ka soo daaya, adinkoo hal nin ah, laba badna u kala hadasheen, hal dowladna oo ku jirtaan. Nin la yiraa Odowaa, saqiirka dallacay ee Harti Abgaal, ninkan reer iimaame Obakarka ah, waryaa Sheekh Shariif kula hadlay, waa kula hadla Sheekh Shariif xale haddaad war maqlaysid. Nin isagoo taliyo ciidan ah rabaa ceebtaada ma sheegi jirin, haddase qarin maayee. Nin isagoo taliyo ciidan ah Siciid Kambaala u adeegayaa tahay oo ciidamada u kala hago, cabsi Farmaajo uu kaa qabo darteedna ay ciidanka xataa itaal iyo awood midna aad ku lahayn. Wiilkaas Mareexaana Kambaala ayaa ciidanka kaa maamusho, lacagta laguu soo mariyaa, hadduu goosanayo waxba yolo bixina kartaa Farmaajo. Ani waxaan ku leeyahay, Sheekh Shariif oo kula hadlay, warkaagana ma moogi inaad rajo fiican leedahay oo kugu ammaana, laakiin beri iyo saa dambaba adeeg kuu taal midkaa noo imaanaysid. Haddaad maqnaatidne waxaan ku dhihi doono Sani Cabdullaan la raacina, Sani Cabdullaan la hadlaa. Marka oo adiga iyo Sani Cabdulle hal si aan idinkula hadli doonaa, ooraah baa wax idinkugu sheega.
Suugaan baa wax idinkugu sheegaa, suugaan. Sanay Cabdulle, waad idaawan doontaa, waana idaawanaysaa hadda midkoodba. Sanayow, anigu kaama dheeri si haddii loo fiirsho, laakiin dhul ahaan waa kaa fogoo Finland degana, adiguna maantaad Hindiya ka timid, laakiin dhagahan igu yaal maqalkooda waa kuu dhow yahay inaad $1 milyan qaadatay waktigii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif la weerarayay 19-kii February oo lagu yidhi Mudulood soo furfur. Cidda ii sheegta haddaan kaa fogeyn soo ogow, kaama fogi. Haddana waad soo laabatay, Mirinaayaa maanta tagtay, filladaa ku hormartay, Abgaal furfurkiisa laguu soo diray. Horta waxaan kuugu hambalyeynaa inaad maanta tiri ninka ragga cadkiisu waa la siiyaa. Abgaal maa tahay mise Mareexaan? Marka lagu yiri inaad tiri nin Abgaala ah aniga, waa kugu hambalyeynaa. At least waa karti yar waay. Ninka raggana lama xaqiro, laakiin inaanu mowqifkaada caddeen oo 1 milyan lagaala maqaya oo haddana mid kale lagu ballan qaadin oo reerkaaga ah na waa kugu dhaliila. Horta Soomaaliya dadka markay ku baranayeen, anigu mar horan ku aqaanay, 15 sano waa ku aqaan, waqtigii Cabdullahi Yusuf ilaa hadda. Laakiin dadka hadda ku bartay waxay kugu barteen adoo nin geesiyo haliyey oo ninku ammaanaya Mareexaan. Kadib sidii laguu bahdilay, Hindiya lagu geeyay, asaad ku waalatay. Gabdhihii yaraa Hindiya joogi ee ku leeyihiin Sarmaaqa intuu fadhiistaa sawiraa ka qaaday, Krishna Kapoor intay fadhiistaa sawiraa ka qaaday, sawiradana mobilkay kugu jiraan. Horta qiimaha intaasoo noqday dadkii ugu sheekeynaya Sarmaaqana inta fadhiisan jiray, inta waa soo mar aniga. Horta nin dhanoo ciidan ahaa oo loo waabsanaa maanta Hiraab hal nin baa u hodmee, Saadiq John waaye. Horta hodanka Ilaahay baa kaa qaaday, maalin bay lahayd booska Saadiq John inaa kusoo fadhiisatay. Aragtidaada iyo fikirkaaga nin ka fiican Odawaayaa tahay, geesinimane waad u tahay, isku reerna waa tihiin. Dadka aweero bay ku haystaan, lakin nin Abubakar baa tahay oo imaamka ku reer ah dadka aan ku bare. Walaalo, hadalkaaga ma xuma intaan ka maqlaayo, laakiin adiga iyo Odowaa maanta iyo saa dambo iyo caawaba tolkiina meel kama aadi kartaan. Ninka la yidhaha Sanay Cabdullow, sir ciidanna maahan halkan aan ka sheegayay. Abuukar Bonow iyo Xaadoole iyo Masdile raggaad ku faanaysa ayaga waaye. Ilaa adiga Hindiya iska maqantaa. Ciidanka Abgaal yaa haayo? Saddexdaas nin iyo rag kale ayaa haayo, kuwii maanta gelbinayay saraakiisha Abgaalin ahaayeen. Maxaa meel ku haysataa? Naftaadaan u baahannahay. Ciidan adiga aan kugu tuhmayna ma jiree, naftaadaan u baahannahay. Walaalow, isu soo dhiib adigii Jarnaal Odowaa, wiilkii Odowaa, saqiirkii dallacay. Sugaan baa idinkaga tagaya, inaan sharaxa ma rabo, intii fahmi kartaa fahmi karta. Waxay dhahaan Soomaalidu, hees baa waxay leedahay: cadka labada suul ninba si u yaqaan, anna kuuma sari karo. Ninba si u yaqaan de ee waa intoo la seegtaa, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jiray, haddii kalena sii soco saa dambaad garanay. Hadal nin weyn hadduu wax galo waa kula hadla aniga. Waana idin salaama saaxiibayaal. Ciidankaas aa ujeediin ee ciyaalkii TikTok ee Haramcad ahaa wixii kale helaan leenahay. Guulasta.